Warii waay, warii mala aaminaayayaan dhahay. Aan soo baara horta xaalkiisaan dhahay. Warii ma aaminaayaan dhahay.
Maama Cali aad markaas aad ii jecleen aan isag waa xishoo waay.
Eedna ninkaas hore oo aan siinaya maba ogoleen, raallina ma ka ahayn, aday ku jecleen. Calafna waa iska jiraa.
Been mi sheego.
Adna jeceelaa ku keeni, adna ogaaway jeceelaa ku keeni.
Waa loo dinaaniyaa.
Usi jeceel ma keenino marka. Ah, marka cadee
Jiro maxaa keen meesha?
Jeceel.
Jecel.
Nooy tiri gabadheeda hasha oo walaalkay iiga dhintay waaye, ma laga yaabo in wariye aan ku darsaday. Inaan waa wada karaale maahin. Wuxuu dhahay idaacaddan oo dhahay oo hadda igaarkaa ka shaqeeye, 10 naagaa galeyso, hal soo bixiyso. Ada weerar culusaa lagu qaaday ninkaan. Weerar afarta berji eh maarkino aa loo baaray. Xataa adoogii wuxuu dhahay idaacadda Maxamed ka shaqeeyo dhahay 10 naagaa galaysa, hal soo bixiyey. Aw ku kale intay galeen ee sagaalka dhan usleebay umaadeenaan dhahay.
Laakiin maanta ma dhihino wiil qaw wiil yar waa.
Maya, dhalinyara Dhalinyara ku qabo.
Laakiin waxaa laga wadaa.
Laa ilaaha.
Cunugkeyga waaye, maxaa jiraa kow asaa guriga igu soo biiray. Marka Maxamed Saciid cunugkeyga waaye, wuxuu hadda ii qabanooyeen waalid ahaan uu igu qabanooyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, salaamantii meel walbo dunida aad ka joogtiin, waqtiga iyo waayo ha idin wacnaado. Dacwado dheer kadib waa kana aniga Imaam Calwiyo. Imaam Calwiyo 3 beri igu haystid adiga muuqaal ila duusid, maxaa dhahay Maxamed ay dhahay. Marka muuqaalkeenana waxaa ka dhigay mid toob ah oo ku saabsan wixii aan Maama Calwiye kala kulmay markii aadna doonanayay oo aan aroosayay, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa i dhacay. Maama Calwiye horma iga siisay, xaalado maa dhacay, wax badanaa laga sheekeynaa. Bal marka hore ha idiin salaamaan Maama Calwiye iyo adna. Maama Calwiya ku hormaraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaamaa asxaabta Edna Channel iyo Ednahena, dhammaan Saxaaf Channel, dhammaantiin waa idin salaami. Salaam kasoo go'da kashka iyo laabta.
Allah yacizak.
Maasha Allah.
Hay adna, hay kutuur adina.
Maasha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida qurux badan noola socotiin, waan idin salaamay. Maantana waa kanaa Maama Calwiye iyo weliba wiilkeeda curudka aan dhexda oogu jiraa, fahamtay, maadaama aan yaraanka ahay. Marka insha Allah waxay iiga sheegaan aan dhegeysan doonaa, idigana dhegeysta.
Yaraanka Xusul iyo feera hoosa kaas sii haya marda.
Dhegeysta idinkana. Macluune.
Marka daawadayaal, saa la socotiin, qofka markii wiilka uu gabar guursanaayo waxa uu la kulmaa caqabado aada u fara badan. Caqabadaha ugu horeeya mar kuwa waxay la kulmaan caqabado maaliyadeed oo lacag, kuwa waxay la kulmaan waalidka oo wiilkaasi aan rabin sababo jira aawadeed, kuwa waxay la kulmaan kuwaba nooc waayo. Waxa ugu badan laakiin waalidiinta waxay fiiriyaan markii laga soo doonto gabdhahooda, qofkaas ninkaas ragga ah ma shaqaystaa oo ma dibiri karaa gabadhan, mise hooyo canjeere isii waayo hooyada loo agta ka dhiga. Waxyaaba badanaa la fiiriyaa. Marka caqabadihii ugu badnaa ee aan soo marnay, wixii fiicnaa, wixii qurux badnaa, wixii kulli maanta waa laga sheekeynaa, wax mala dhaafaa. Maama Calwiyana marka hore kusoo dhaweynaa oo aan rabo in ay bilaawdo sheekada markii aan adna soo doonanayo. Maxaa dhacay sheekada ugu horreeyay?
Horta intii la qaxin horta koo waa iga soo jarsatay, waa i weydisay.
Ah, waa ku weydiistay.
Waa i weydisay, waxaa idhahda gabadhaadaan rabaa. Marka okay, ku diidanayaan dhehe gabadheyda. Marka maxaa la dhahaa, adla diyaar soo noqo.
Diyaar soo noqo waxaa laga wadaa fahmusi mana mise ni jilciya?
Adla isoo Tolkaaga waalidkaaga ii keen, wax ma naga halaabaayo.
Soo diyaari waa. Sax.
Ad keliyo maqnaay, dagaalaa dhacay, waa qaxnay anaga. Waa qaxnay. Markaan u qaxnay, wiil oo maaragta oo dibadda ka imaaday aa adoogii soo aadiyey oo gabadheyda rabo. Wiilkii aan dhammaysanay. Markaan dhammaysanay ee calafnahe, calafaa meesha yaala, ma ogtahay, iyo imaanaa meesha ku jireen. Is markiiba Maxamed Saciid waa maqliyo, waaba noo imaadaybo.
Okay.
Waa kaas.
Waa noo imaada, maba dhici kartas dhahe, anaaba meesha ku jirya ees Maxamed Saciido, ada waa soo daadiyaan dheh, inaa meesha ka baxdiyaan bumaleynaayan dheh, daaha dafana imaada le maqli jiryaan dheh. Hadda adaaba imaada ma aha wax ku diidanayaan dheh, adale diyaar soo dhaqaan dheh. Marka sidii yaa ma aragti waa soo naqanay anaga, markaa soo naqani soo Muqdisho kusoo naqanay.
Intaa soo noqonin, sheekada aa ka dhex galmaa Macalwiye.
Ha.
Aniga waa ogeed makuneed sameyn adnoo aan igu xirnayn inaan Muqdisho soo laabto. Because waxaa igu jiray maamo tuuna igu jiray.
Waaba calaashaan shakiyaasba iga qaadi. Maadaama oo maqli ninkaana edna la siiyo oo maqli Maxamed Saciid wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, maba dhaceyso dhahay, aniga waa inaa hooyo igu meherisaa. Waalidkaa teleefon ii soo diran joo dagaalan socda malasku imaanka ninba meelas kale as u qaxay. Marka laak teleefonaan ku wada hadalnay, maxaa la dhahaa, sidii yaa ma aragti howsha ku dhameyni, maadaama ani ma aragti wiilkay ka horeeyey ninkaas asaa markaas calafna waa iska jiraa ma ohe ilmahan yaraa dhexdood ku jireen. Markaa sidii yaa howsha ku dhameynay, nikaaxi markaan ku dhignay nikaax kaala.
Okay, nikaax meherka adna hadda ka hor aan sheegnay, YouTube ka sheegnay, laakiin waxaa macquul in dadka badankood ay ogyihiin adna meherkeeda meequu ahay, ma xasuustaa, ma macmiil?
Waa xasuustaa, $2,000.
Waa $2,000 oo 2010-kii.
Oo 2000, 2000 as ahay markaas, 10,000 oo dhigmaayay markaas, $2,000 oo ballan qaadi iyo dahabkeed oo dhahay Maxamed.
Waay, marka hore ninkii soo doonta kadib anigoo ku sheegay inuu qofka is jecelnahay, maxay dhahday?
Ana diyaaraan ahayaan ku dhahay, haddiiba isku imaada waa kugu daraa, laakiin asigaa iga soo daahayaan ku dhahay.
Markii ku dhaho warii waayo, maxay dhahday?
Warii waay, warii mala aaminaayayaan dhahay, aan soo baara horta xaalkiisaan dhahay, warii ma aaminaayaan dhahay, xaalkiis waa inaa ani aan soo baaraa, ani bilaaji waa aqaanaa aan dhahay, dadna waa kakasaa aan dhahay, kulli cidaha inaan baaro oo ma aragti markaas la kusiis karaa, saasaan ku dhahay. Okay ay dhahday. Marka markis imaadayne wixii dhan waaba oo anigana waa baaray, waa baaray, maxaa lahaa, telefoonaan usoo diray Shibis iyo dad badanaan ka kasaa aniga, cidihii dhanaa lii sheegay. Marka sidii aan ku siiyey.
Okay, maqloosiinoy haye, xabadan waa liisoo gacan geliyey. Waay, Maam Calwiye, maweydiyaa su-aashaas? May, mar kale ka dhiganaa su-aal.
Waa weydii kartaa, maxaa dhacay?
Ma weydi karaa? Maam Cali aad markaas aad ii jecleen isag waa xishoo waay.
Inta ninkaas hore oo aan siinaya maba ogoleen, raallina ma ka ahayn, adeer ku jecleen. Calafna waa iska jiraa.
Ben mishe.
Adna jeceelaa ku keeni, adna ogaawe jeceelaa marka ku keeni.
Anag adi jecleed walaala ku jeclahay.
Wala binaaniya.
Usi jeceel ma keenino marka.
Ah, jecleed keen.
Marka caddees
Qarax oo jiro, qax oo jiro, maxaa keen meesha?
Jeceel.
Jecel. Adis jeclaana waxaa isdhihinaya waa waalidka iska guurso, ani koley hadda waxaan ku haymi dhiileno.
Okay, waa sheekadaas ujeeda waa wali soo horjeesta dhib male. Okay, markii meherka uu dhacay, Maam Calwiye usoo laabteen Muqdisho, waxaa jirtay in dibadda qof uu ka imaaday oo adna madaxeed ugu imaanayay. Markaas adna ayeedeedna ay nooleed, Allah u naxariista, hadda way dhimatay. Sheekadaasaa rabaa, Maam Calwiye, xoogaa inay ii tataabtay.
Qofka imaaday waxay ahayd eedadeeda, hasha eeda ula dhalatay waaye, Farxiya Busuri aa la dhahaa. Iidana waxaa dhalay Cabdi Busuri, labadood leba awood xaawad qabtay, fahmino. Marka waxay u imaaday edna inay aroos weyn u dhigto oo kaala arag, suuman suunay u keentay, dahaway u keentay, boorsooyin adduunyay u keentay. Xataa arooskeed waxay rabtay shaash xariir inaad gacanta lagu tirtirto. Farxiya haddee inta iga maqlayso.
Okay, su'aal waxaa jiray hadda kahor, waxaa YouTube ka sheegay, laakiin dadka ay la yaabeen, dharka dadka imaanaya ee gashteen yaa keenay?
Iidaa keentay.
Sanad 2 sano ka hor aan ii sheego. Okay,
Bariiska.
Bariiska la karinayo.
Bariiska la karinaayo, ee maxaa la wixii oo caraf caraf lagu daraayay iyo kulli iidaa xagka keentay, wax dhan diyaar u ah.
Okay, hal wax kalaa jiray oo aan sheegay hadda ka hor, laakiin aan hadda rabo inaan ku weydiiyo. Wuxuu ahaa macmacaanka magaalada maa lagu soo karinayey oo foornooyinka iyo meelaha buskutka iyo xalwada maa karinayay, mise gurigaa lagu sameynaya? Yaana sameynaya, haddaa xasuusatid, khumbaha iyadoo laga bilaabayo?
Waxaa sameynaysay Farxii saaxiibadeeda Faatma Cabdalla aa wax dhan sameynaysa, wax oo Oo banaanka laga soo oo maaragtay oo lagu soo dubaayay ma aheen. Wax kastaba Farxiyo iidaa keensatay, Faani Cabdalaan u sameynaysay saaxiibadeeda.
Hal caqabadaa jira, daawade. Caqabadaasi yimid wuxuu ka yimid Eeda Farxiyo ayuu ka yimid. Ayay Xaawo iyada waa iska ogoleed, laakiin Eeda Farxiya go'aan ku gaartay. Caqabada ama khilaaf markaas yimid ma xasuusan kartaa, ma macluum?
Haa, Eeda Farxiyo waxay ogaatay adiga inaa oo wariya aad tahay. Iyada markaas ma ogeynin. Markaas waxay markay imaaday, Ilaah u naxariista, ayayaa u sheegtay Xaawo. Marka wiilka muxuu ka shaqeeyaa ay dhahda, way su'aalatay. Wiilka wariyo waayaa la dhahay. Wariyo oo maxaa ah? Wariyo oo raadiyaha ka hadlaayo. No, ay tiri, gabadheeda hasha oo walaalkay iiga dhintay waaye, ma laga yaabo in wariyo aan ku darsaday? Inaa waa wada karaale maahin. Anaa waxaasna anaa soo baarayaan ee Farxiyo, wax barbaleen ma jiro.
Sidii aa loo ogolaaday.
Sidii aa lagu ogolaaday. Arooska ku dhacay.
Arooska ku dhacay. Khisaa xasuustaa oo Baabageele oo intii lay ogaanaya aniga, khiso ma jirta oo Baabageele kaaga sheekeeyey oo asaga qof saaxiibkiisa oo idaacadda hoos, waxaa idaacadda hoos uu ku dhacay?
Haa, waa jira. Wuxuu dhahay idaacaddan oo dhahay oo hadda igaarkaa ka shaqeeye, 10 naagaa galeyso, hal leysoo bixiyso. Ada weerar culusaa lagu qaaday ninkaan. Weerar afarta berji eh maarkino aa loo baaray. Xataa adoogii wuxuu dhahay idaacadda Maxamed ka shaqeeyo dhahay, 10 naagaa galeysa, hal leysoo bixiyey. Aa ku kale intay galeen ee sagaalka dhan isleebay umaadeenaan dhahay. Ee ka dhaafee igaarkaan dhahay, bis culeyska ka qaadaan dhahay. Marka calafna waa iska jiri maahino he.
Calafkaana.
Haa, calafaa jiri. Maanta Ridwaan, Ilyes, Naadiya, Naahida inaa meesha ka dhishtaana qorneed iyo wixii kale aan sugi doono. Waxaa mar kastaba aniga erta kuwaani jiri, labada qofood qofaa sabro, lamada qofood isqabaan, ama ninkaa sabra ama naagtaa sabarto. Marka ala sabro, wax kasta waa dhacdaa.
Sababa ugu weyn waxa waaye laba qof dhalinyaro markay isguursadaan Isku fikir ma noqonayaan, isku dabeecad ma noqonayaan.
yihiin.
Gabadha see wax u rabto aa laga yaabo ninka inuusan wax Haa.
Ninka inuu oo heleenin. Naag nin soo rabo inuu naagta heleen, waxaas dhan adi sabar loo u baahan yahay, halahaana sabar
Waa xasuustaa wallaahi, hooyaday markay iwaani jirtay waxay dhahaysaa, "Wiil yariis waaye." Haye.
Sabar.
Sidaas wiilku wiil yariis waaye. Wuxuu jecel yahay kaal iska arag, nadiif nadiifas jecel yahay, waxaas jecel yahay cunto fiican in loo kariyo. Marka imaada mar walba saas ay dhihi
Haye daawadayaal, sir meeshaas faara kasoo dhex baxay. Hadda ka hor adii waxay dhihi jirtay Maxamed Saciid duq waay, maanta maxay tiri? Wiilku qabo wiil yariis waay. Alla siiliya amaanile, siiliya amaanile maanta.
Maya, iyadana waa yartaa, laba yaryaraa
Waa iyada uu diidin. Ani marka hore aan dhahay laba oo yaryariis, laakiin maanta ma dhihin wiilku qabo wiil yar waay.
Maya, dhalinyara.
Laakiin waxaa laga wadaa.
Dhalinyara ku qabo. Laa ilaaha, 10,000 sano oo cumri Ilaah u siiya. Waxaa calashaan waxaa laga wadaa nin wiil yaraa ku qabaa oo dhalinyaro eh. Marka adi mar walba attentionkaaga Haa, cuntooyin badan markay imaado, cuntadan kan u sameey, kan u yeel, kan u yeel.
Taxadirkaaga lahaa.
Horta maxaa xasuustaa?
Naagta awaabis.
Haa, horta maxaa xasuustaa cuntayaal macmacaan hataa inay waxyaalo badan ay ii keento, anaa sameey leh inay dhahdo wax maxaa ogtahay.
Markaas YouTube ma jirin oo hunguri laga fiirsanaayo. Ma jirin, maskaxdeena len ka alifiyeen.
Ka alifiyeen wallahi waa Waxay dhihi jirtay makasay buskeetiga markii karisid barbarooni iyo basal.
Kasino. iyo baradho Iyo basal kor ugu shub.
Kor ugu shub. Waxyaalo badan ay u awaabisaa jira oo maasha Allah.
Feerta arigana dub.
Dub.
Iyadoo sidiis ay aad jajabinin. Feerta ariga dub.
waxyaalo badan
Haddii casumaad oo ninkaaga oo maaragtay oo dadku keeno, feerta iyadoo sideeda oo u wadato, maxaa la dhahaa, koo biyo ku kari, Kabsar caleen korka ugu shub, markay kastoo yar ee bislaato, caraf caraftiis mari, dub.
Dadku keeno iyo waxaas. Awaab. Dub.
Saas usoo dhan saas u saar.
Ay dhihi jirtay. Horta wallahi awaabta aan ujeedid.
Iyo Eriga iyo wax kulli saas dudub saar.
Waa awaabta aan ujeedid.
Doorada saas oo kale.
Waxaan cuntooyinkan kariskiis iyo waxaan waa kana maamada.
Okay, Maam Cali, waxaa la rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, haddii aa xasuusatid. Ma umaleynaya inaa xasuusan doontid, laakiin waxaa jirtay markii arooska aan ka baxnay 7da bilooyin ay kasoo wareegtay ama mar Xamarweyne imaan jirtay. Markaas waa noo imaan jirtay, waana soo booqan jirtay. Ma jirtaa wax aad ku xasuusato guriga markaad soo gashid ooban laga waan jirin gurigeena? May sugaya markay fahmi weysaa intuu saarnaa jira loo sheega, laakiin wax gurigan waa ku sheegahay.
Haa.
Armaajada.
Armaajada erida markii laga soo galo, armaajada imaanayso.
Armaajada Imaanaysa, haa.
Waxaa saarnaa jira cimbo, moos, babaay, bambeelmo, limo, ugunji, waxaasaa saarnaa jira.
2 sano ka hor oo sheegay. Waa xasuusta hadda si sax ah loo keenay, ma aragteen? Si sax ah loo keenay. Hay, adna wax su-aal kale ma qabtaa adiga?
Wallaahi, maadaama wiilka dhalinyarada oo yariiskani aan guursaday 50 jir marka.
Maya, aad iska yarow, laakiin Libinta waa hela maanta, aad caadi waayo.
Ah, may.
Libinta waa hela.
Ya, may, may, May. Horta hore noloshaas waqtigaas hooy iyo waqtigan hadda la joogo, wallaahi farqi weyn, farqi baan dhahay oo weyn aa udhexeysa. Mana isdheheen maalin asaan dhaceyso Malaysia lasoo aadaa, nolosha saanay isku bedeleen, weligay ma isdheheenin. Marka wallaahi hadda nolosha waa isbedelaya markii la dhahaayo nolosha step by step waaye, adduunkaaneti wax waaye waa isbedelaya, marka been ma aha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas oo dhan an waxa ugu mahadiyaa hooyaday macaan. Haddiisan iida jir lahayn, waxaanoo dhan ma jir lahayn. Maasha Allah, wax walba oo garab eh, hadday naqato in Malaysia lasoo aado, hadday naqato in laisguursado, hadday naqato inay nolosha dhismato ay socoto, wax walba iida mahad kule, Ilaahay ka soo.
Waxaa jiro dabeecad oo familada kale way jiraan, dad dabeecad oo familadeena leh camal, laakiin waxaa jira dabeecad aan uga duwannahay dadka qaarkeed. Taas waxay tahay aniga, Maama Calwiyo, aadna kulli saaxiibaan, waa wada sheekaysanaa, waa wada qosolnaa. Macnaha markaas waxaa dhacaya isdhexgal. So waxaan ahay dad saaxiibo camal aan hadda ma arkin oo idinka adna iyo Amiire iyo Maama Calwiyo markay soo fariistaan oo idin sheekeynayan, sida saddex qofood oo saaxiib camal ay u sheekeysanayaan. Marka iyo taasna wuxuu kaalin weyn ka qaadanaa. Tusaalahaan hadda aniga hadda guriga imaado, hooyo iyo intaas fadhiya, tusbax isku shib hadlaynin, "Asalaamu calaykum wiilkayga," dhahaysa. So isdhexgal ma imaanayo, jacayl badan ma imaanayo. Laakiin wallahi baan idin sheega, habeenkii casho mar ah waxaa jirtay Boondheer laga soo guuray oo Xamarweyne ee noola soo degay Maama Calwiye iyo waxaa qof walba uu sugi jiray cashada marka la gaaray, because cashada hal mar la isla cunaa, waa la sheekaysanaa, waa la isforjeenaa. Qof kasto cashada isku soo diyaari jiray, soo u qosla leh, annagoo qosleyna jiifan jirnay. Waa 18 sano, 7 sano ka hor ya.
Sideed ah.
Ilaa iyo haddana Sidii iyo si kasii fiican.
8 sano. 8 sano ahay.
Ee markaa hal san isqabna camal markay soo guureen. Adi 10 waxaa waaye kor isugu imaan jirnay.
Ya, miiska maxsuusta
Baabageela waxaa keeni jiray laba dooro, waxaan umaleynaya khamiis ama Isniin, saddex dooro oo keena, qof walba meeluu sheegana. Haddana si loo kari jiray Adna iyo Fariida. Adna iyo Fariida waaye. Hal su-aal ama laba su-aal oo kusoo gabagabeynaya Maama Cali sheekada. Aniga ma xasuustaa Ramadaanyaasha wax shay aan jeclaa jirin ku afuro?
Waxaa jeclaa jirta muuska qaleelka ah.
Sambuuska dhexdiisa naashifka yahay, haye.
Ah, oo qaleelka ah oo saliidda ku jirin, iyo waxaa jeclaa jirta beerka.
Billahi ma keenaysaa isdhaha kawan? Wallahi beerka ma keenaysaa isdhaha shurba, haa.
Halaasoo ku afuri jiray.
Beer geel saa u jeclaay.
Beerka geelka ah iyo sambuuska qaleelka ah iyo shurbada.
Markaa soo daaho, marka kaleba koraa isaga afuri jira, laakiin intaas waa liisamey jira, ama aa soo daaho hoosa laigu dhigo ama kor aa aado, intaas waxa waaye wallahi
Sembere ani ilmaheyga waxaan jeclahay horta inay horumar ii gaaraan. Haddana alxamdulilah, waxaan maxaa la dhahaa oo niyadeeda ku jira waa Ilaahay waa isa intii dhiman ilaa oo dhamaystiraa. Sembere aniga waxaan jeclahay Maxamed Saciid iyo Edna inay oo ma aragtay dadka duwanaadaan.
Soomaaliya waxay dhahaan gabar lama guursadee, reerkeeda la guursadaa. Mar haddii marjicaaga uu fiican yahay oo kuu heelan yahay, diyaar kuu yahay, waa isku raageysaan qofkaas.
Maxaa jira cunugkeyga cunugkeyga cunugkiisa waaye, magtahay cunugkeyga waaye. Maxaa jira Kow asaa guriga igu soo biiray. Marka Maxamed Saciid curudkeyga waay, wuxuu hadda ii qabanooyeen waalid ahaan uu igu qabanooyaa, fahmino? Marka waa kayalahaasa.
Marka daawadayaal, waa kaa sheekada masii dheerdheereynayno. Hadday suuragal noqoto, muuqaalo kale ayaan soo duubi doonaa. Laakiin waxyaabaha hadda aan idiin sheegna dhan wuxuu caddeyn iyo astaan u yahay warkii aan Adna Channel idinkaga daynay inta aanay Maama Calwiye imaan halkan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeela.